Markaan waxaan u arkay inuu madaxweynuhu arrintan cakirinayo, uu doonayo inuu muddo kordhin xaaraana inuu sameeyo. Dalkuna doorasho u baahan yaho, maciishadii halkay maraysa waa la arkaa.
Kuwii horena iska baaba'aan, Muuse mooye nin kaloo waddanka qaban karaan aanu jir.
Siyaasadda guud ee xaaladda Somaliland ayaa si weyn isku beddeshay gelinkii hore ee maanta, kadib markii wadahadalkii loo ballansanaa ee loo wada dhegtaagayay ee dhanka mucaaradka iyo muxaafidka ay sheegeen axsaabta mucaaradka ahi in lagu kala kacay, sidoo kalena ay sheegeen inuu ku soo dhammaaday mid natiijo la'aana, kadib markii ay sheegeen inay saaka ka heleen xog guddoomiyeyaasha labada aqal, aqalka wakiilada iyo weliba sida oo kale aqalka guurtida. Haddaba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ayaanu kala sheekaysanay siyaasadda guud sida ay u arkaan iyo weliba sidoo kale wixii xal ay keeni lahaayeen.
Siyaasadda dalka haddii aan ka warramo, annaga anuu markaan ra'yigayga cabiro, waxay la tahay mucaarid iyo maxaafid. Anugu horta awalan marra waxaan taageersanay in ururada la furo. Marka waxaan leeyahay afartaa saddexdaan inay horjoogayaasha ah kuwiina qaata, muddo dheer baad isla haysateen. Anigaaba urur furo isleh, anigaygaasoo Maxamed Cali Cabdillahi la yidhahdo, urur baaba isle furo. Markaasi waxaa qabaa in ururada la furo. Waxa talaa dadweynuhu inay iyagu nimankan mucaaridka, nimankan ururada xusbiyadu, dawlad iyo mucaaridba, inay meel isugu tagaan, dad kale ay wadda ka qaadaan oo ay dadka u furaan friiga, inkastoo xusbiga yahay profesorka anu aan ahay ka mid ahay.
Magacaygu waa Abubakar Khadar. Anu waxaan u arkaa siyaasadda dalka, horta siyaasadda dalkeenna waa jiidaan ku jiide, wax midho dhaloo laga gaadhayaana ma jiraan. Mucaaradkuna iyo muxaafadku intay isku degaan baa haddana la kala yaacayaa. Nin walba dantiisunbuu wataa iyo sharcigaan ku adagahay. Nin sharci ku adagna ma jiro danta oo dantii bulshada ilaa imika wadaa intaa meesha iskugu imanaysaba. Marka anu waxaan odhan lahaa, niyo danta bulshada ka taliya oo jiidaan ku jiideeda inta iska daysaan, meesha meel dhexe iskugu yimaada. Horta xukuumadda mid baan u soo jeedin lahaa, iyadu howlaheegii kalaaba iminka ciiddaa ka badan oo maxay ahaday doorashooyin baa sugaya, oo inay doorashooyinkii ka sii hadashay meel u sii saartay baa loo baahnaa. Mucaaradka laftoodu inay de bulshadii haykiciyaan ay yidhaahdaan waana la caaisaan baan idhina ma ahayn, in meel hoose iskugu yimaadaan bay ahayd. Iyagiibaa madaxdii dalkaa oo maxay ahaday inay si wanaagsan u wada hadlaan iyagu guud ahaantooda. Laakiin anu waxay la tahay in meesha waxay iskugu tegaan ba ayna ahayn arrin bulshee, arrin dantoodunbay isugu tegaano. Hoos markay wada hadlaan is yara fahmi waayaanna, kuwan baana xumaaday iyo kuwan baa xumaadan bay halkaa naloo soo istaagaan.
Dee uu madaxweynuhu ka dambeeyo iminka gudoomiye golaha guurtida iyo golaha wakiilada markii la siiyey muxuu ahaa doorashadii inay dhexdhexaadiyaan, markii madaxweynuhu diiday siduu u dhigay hadalka gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Markaan waxaan u arkay inuu madaxweynuhu arrintan cakirinayo, uu doonayo inuu muddo kordhin xaaraana inuu sameeyo. Dalkuna doorasho u baahan yaho, maciishadii halkay maraysa waa la arkaa. Anuu nin ardaya maan aho, baska markaan raacayo bas ma raaca, lutan tuurtaa iminka oo baska wuxuu noqday 3000, markii hore ahaa 1500, uu labalaamay, 1000 yar buu ku labalaamay. Sidoo kale maciishadii meel aan bay maraysaa. Madaxweynuhu maalintii dhowto ka khudbadeynayey baarlamaanka wuxuu yidhahdey maciishada halka ugu hoosey maraysa. Arrintaasna waa arrin ayaa daraa. Anu waxaan u arkay arrintaas waxay tahay madaxweynuhu inuu ka dambeeyo, xalkuna hayaan in dalku doorasho galo ayaan u arkaa. Anu tale waxaan keeni lahaa inuu dalku doorasho galo, doorasho madaxweyne oo aan weliba mid hurro aan hayn inuu galo dalku ayaan anu talo u arkaa. Taladaasoo ah in shacabka anu codsaygana waxaan siinaya insha Allah madaxweynaha mustaqbalka Ciro, kaasaan siinaya insha Allah. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Mahuruka Maxamed Jaamac. Waxaan ahay ardayda dhalinyarta wax ka dhigata magaalada Hargeysa. Waxaan u arkaa xisaabta iyo khilaafaadka ka dhex jira mucaaradka iyo muxaafidka horta iminka inay xaaladii ugu kululeyd ee ay marayaan. Waxaanaan jeclaan lahaa, qof kastana jeclaan lahaa, maadaama danta ummadda iyo danta dadka ay ku jirto, in mid walba halkuu taagan yahay uu ka soo dhaqaaqo, qaranka iyo diblomaasiyadda dimuqraadigana lagu taagnaado. Waxaan taloo aan keeni lahaa in muxaafadku mar hadduu isagu dalka ka talinayo uu ka taliyo ummaddan uu isagu hogaaminayo, mucaaradkuna uu ka daayo qalalaasaha iyo waxyaabahan uu kicinayo si xaaladda dalku deganaato.
Xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland horta imika waan isla wada ognaho, way qasanta. Weliba maanta dee waynu arkaynayoo shirkii aynu sugaynay maalmahan be nabadeynta ama ay iskugu soo dhoweynayeen mucaaradka iyo muxaafidka, ama oday dhaqameed ha ahaato ama golayaasha guurta ha ahaato guddoomiyayaashoodii. Waxaan arkaynay maanta iyadoo oo natiijo la'aan ku soo dhammaatay say mucaaradku ka dhawaashiyeen, muxaafidka qudhoosa iyaguna way hadleen. Marka anigu waxaan filayay markii hore dee in xaaladdeeni waxa laysku hayaa waa xeer, xeerkana waynu wada naqaanaayo, waa xeer inoo yaallo, maaha xeer ay xukuumadda una ay hayso. Inay guddoomiyayaashu intay xeerka meesha ay isku hayaan eegaan labada xusbi, dabeetana si ay mucaaradku leeyihiin annagu gar baan ogola ay u akhriyaanoo wixii markaa kii khaldan na ay u sheegaan, kii saxanna ay dhahaan dee waa saxantooda, sharcigu saasuu yahay. Laakiin golayaasha guddoomiyayaashii markii dambe odayaashii kala wareegeen xilkii Waxaan leeyahay meel xun bay dhigeen. Iminkana waxa weeyaan dee insha Allah inay dee iyaga haddana waxay uga baahan tahay uun iyagii uun odayadii ay meesha ka saareen iyo iyagii uun iyo xilkii iminkana haystaa, maadaama natiijo la'aan ay kusoo dhamaatay. Anugu tala waxaan keeni lahaa dastuurkeenna inaad garyaqaanada madaxa bannaan iyo cuqaasha iyo labada golaha guurtida guddoomiye in loo daayo oo ay dhex qolo walba garteeda dhiibato, kadibna ay kala saaraan.
Waxaan u arkaa dee inaan horta xaaladdu way qasato, waan wada ognahay. Waxaan la isku haystaana waa wax sharciya weeyo, waa dee doorashadii soo loo qabanay sidoo kale horey lahayd. Wixiina waxaan la isku haystaana waa dastuurka Somaliland bay ku cad yihiin, siday doorasho loo qaban lahaa, siday mid walba u samaysan tahay, xeer foodhin bay ku cad yihiinba, wax muran geli karaba maahaba. Waxaan tala keeni lahaa dastuurka Somaliland wuxuu qoray in lagu dhaqmo oo isagay ku caddahayba wax waliba, doorashadii sida loo qaban lahaa xeer foodhin bay ku caddahay, siday tawradani waa gaaryada weli maba samaysan leeyahay, tawrada badankooda garyaaqada leeyihiinba.
Waxaan u arkaa xisbiyada ururada imika in la furo, kuwii horena iska baaba'aan. Muuse mooye nin kaloo waddankan qaban karaan aanu jir. Waa la wada heshiinaya, weligeedba taasay ku caanamaashay Somaliland, ma garatay? Imikana waa la iska heshiinaya, laakiin anigu waxaan ku dayn lahaa Muuse ha loo daaya halka.
Muhiimaddu in la isku haystaa waxa weeye in urur ma la furayaa, ururadii dee ma la furayaa mise lama furayo. Run ahaanta wax cusub baan u baahannahay maanta. Haddaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 10 years bay ka taagnaayeen labada xisbi, hadday hibooyinkoodii waxooda ay soo bandhigi lahaayeenna waqtigooda u dhammaaday. Marka anagu waxaan soo jeedin lahaa, anoo dee ka mid ah dhalinyartii iyo shacabkii Somalilandba, in xisbiyada la furo weliba se ugu dhaqsiyaha badan leh, si loo helo aragtiyo ka gedisan aragtiyahan iminka jira. Horta niyow dhibaato walba xal bay leedahay, xal ha lahaatee ma xuma iminka haddaan, laakiin iminka yacni say u muuqato dadka badankoodu waxay leeyihin ha la tanaasulo ama Muuse ha tanaasulo oo yacni ururada ha daayo si loogu yeelo nimankaa ra'yigooda, laakiin intaasi lama habboona. Anu markaa waxaan aaminsanahay waddankan waa waddan imika nabdoon, ilama aha shacabkeenuna inay u dhiganulu yihiin mudaharaad iyo wax saasa. Dantooda nin walba tiisiisi buu iminka la xamaalanayaa. Marka meel baan boodboodaya waxaas ilamaha qof inay ka dhaadhacsantay. Markaan raggii waxa weeye wax tanaasul la dhayona meesha iman ee sidaas saxda ee sharcigu dejinayo ee lagu soo dhaqmayay 30 yearskaaba in lagu wado.
Xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhur sugayey, iyadoo toddobaadkan gudihiisa loo ballansanaa markii hore, balse ay sheegeen inuu laba jeer uu dib u dhacay. Cabdisalaan Brown iyo Bashaar Bashka, MMTV, Hargeysa.